Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dalka ka raacdeeyey Francisco Madeira. Waa maxay xogaha qarsoon ee Madeira ku gadaaman islamarkaana qasbay in laga raacdeeyo gudaha dalka Soomaaliya? Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal soo saaray isagana waxa uu sheegay in qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble uu yahay mid baalmarsan shuruucda dalka, islamarkaana uusan ahayn qoraal dhaqangal ah oo lagu raacdayn karo Francisco Madeira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ku wargeliyey in uu 48 saac gudahood uga baxo dalka Soomaaliya kadib markii uu ku kacay arrimo ka baxsan shaqadiisa. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, lagu wargeliyey in aan looga baahnayn waddanka persona non grata, islamarkaana uu xirxirto boorsooyinkiisa. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu Midowga Afrika ku booriyey in ay dib ugu yeereen Ambasador Madeira, wuxuuna xusay in Soomaaliya diyaar u tahay in ay la shaqeyso madaxa howlgalka cusub ee ATMIS, kaas oo lagu bedelay howlgalkii Addis Ababa hoos tegaya ee AMISOM. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan haysan wax sharciyad ah tan iyo 8-dii Februari 2021, islamarkaana ay hore u dhaqangeli waayeen wareegtooyin uu soo saaray, ayaa ka hor yimid go-aanka uu ra-iisul wasaare Rooble dalka uga saaray Francisco Madeira oo isaga ku daabnaa. Cod si qarsoodi ah looga duubay Francisco Madeira oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in danjirahan ka soo jeeda Mozambique uu si indho la-aan ah u garab taagnaa Farmaajo kana shaqaynaya ololihiisa doorashada, taasoo ka baxsan shaqadiisa. Codka laga duubay Francisco Madeira wuxuu si weyn ugu gafayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna markaasi ku dhaleeceynayaa madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Saciidani ku eedeynayo in ay meel adag ka istaageen damaca Farmaajo. La yaabka ugu weyn ayaa ah in uu ku jeesjeesayo dilkii, Rabbi ha u naxariiste, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo 23-kii bishii hore ee Maaj lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, uuna ku tilmaamayo qarax la mid ah kuwa maalin kasta dhaca, wuxuuna dadka u baroor diiqaya geerideeda ku tilmaamay kuwa oorkacsi wada. Ma ahan markii ugu horeysay oo dowladda federaalk Soomaaliya dalka ka raacdeyso danjiriyaal ajaanib ah, waxaana bilowgii 2019-kii la buriyey Nigel Soism oo ahaa wakiilka gaarka ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. 6 bil ka hor ayaa eed markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dalka ka ceerisay ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika Seme Molonga, kaas oo lagu eedeeyey in uu ku kacay dembiyo waaweyn oo is-hor istaaga baaritaano iyo sidoo kaleba ballanka bax ka mid yihiin. Waa maxay xogaha qarsoon ee Francisco Madeira ku gadaaman islamarkaana keenay in dalka Soomaaliya laga eriyo ama laga raacdeeyo? Guddoomiyihii guddiga Midowga Afrika ayaa 7-dii Oktoobar 2015-kii Danjiro Francisco Jose Madeira oo u dhashay Mozambique u magacaabay inuu noqdo ergeygeeda gaarka ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka AMISOM, waxaana lagu bedelay Ambasador Maman Samo Sidiko oo u dhashay dalka Niger. Tan iyo xilligaasi howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxaa dul ooganaya eedo la xiriira musuq maasuq baahsan, maamul xumo, cagajugleyn iyo faragelin siyaasadeed oo gudaha dalka ah, kuwaas oo si weyn u dhaawacay kalsoonida lagu qabo howlgalka nabad ilaalinta ee Addis Ababa laga xukumayey. Wixii ka dambeeyey magacaabidii Francisco Madeira, waxaa si weyn hoos ugu dhacay howlgalladii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee sida weyn uga socday gobollada Shabeellooyinka, waxayna ciidamada AMISOM faaruujiyeen dhowr deegaan oo kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey ka hor sanadkii 2013-kii. Francisco Madeira wuxuu diiday bixinta magta dad shacab ah oo AMISOM ku xasuuqday degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose sanadkii 2016-kii, sida ku cad warqado ay isweedaarsadeen AMISOM, garyaqaano Soomaali ah iyo wasaaradda haweenka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waraaq tirsigeedu yahay 016/2021, isla markaana ku taariikhaysan 31-da bisha saddexaad 2021, kana soo baxday Somali South Central Law Firm, loona diray Francisco Madeira, ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay bixinta magta dhibanayaasha, waxaana warqadda lagu caddeeyey magta uu ruux weliba xaqa u leeyahay. Yeelkeeda, Mandera waxba kama soo qaadin habraaca la maro marka AMISOM mag siinayso qoysaska dadka ay ciidamadeedu dileen ayaa ahaa in madaxa howlgalka uu arrinka iyo sida wax u dhaceen la wadaago madaxda Midowga Afrika, kadibna lacagta lagu soo shubo AMISOM ka hore inta aan lagu wareejin qoysaskii magta lahaa. Mandera midaasi ma samayn. 26-kii May 2020, 18 xubnood oo ka tirsan aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay codsi ah in xilka laga qaado Francisco Madeira, taasoo ka dhalatay hadal uu ka jeediyey shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 26-kii May, markaasoo uu sheegay in Axmed Madoobe keliya la heshiiyey siyaasiyiinta ay isku heybta yihiin. Doctor Walters Samah oo u dhashay Cameroon, heystana dhalashada dalka Canada, kana mid ahaa madaxda AMISOM, ayaa bartamihii sanadkii 2020 gudaha AMISOM ku faafiyey warbixin qarsoodi ah, taasoo lagu sheegay in Mandera ku sifoobay maamul xumo, cabsigelin, tuhun, hanjabaad, musuq maasuq, eex iyo cagajugleen. Walters Samah wuxuu ka digay in haddii aan wax laga qaban sida uu wax ku wado Francisco Madeira, uu fashilmayo qorshaha howlgalka waa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna si weyn u muujiyey in Mandera uusan dhexdhexaad ka ahayn siyaasadda oo uu Farmaajo ku daaban yahay. Sidoo kale warbixintaas waxay Mandera ku eedeysay in uu si xun ula dhaqmo shaqaalaha, isagoo xilliyada qaar si ula kaca u diida qaar ka mid a xuquuqaadka. Mucaaradka Farmaajo ayaana in muddaha Mandheera u arkayay shaqsi gacmaha kula jira howlal siyaasadeed oo aan shaqadiisa ahayn. Sidee looga falceliyey eryidda Francisco Madeira? Falcelin xoogan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dalka ka ceeriyay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Francisco Madeira ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu ku kacay hadallo gef ku ah Rooble, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in Mandheera uu laaluush ka qaadanayo Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Mahad Salaad ayaa sidoo kale shaaciyey in uu siyaasideeyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaas oo hadda lagu bedelay ATMIS. Mandheera kuma ekeen laaluushka uu ka qaadanayo Villa Soomaaliya ee wuxuu ka shaqaynayay marin habaabinta beesha caalamka iyo sidii uu dalkan u qarbudi lahaa, sida aad ka dheehan kartaan codka laga soo duubay ee uu ugu gofayo ra-iisul wasaare Rooble madaxweynayaashii hore, madaxweynayaasha maamulada qaarkood, siyaasadeynta doorka nabad ilaalin ee AMISOM iyo ku qalqalgelinta ciidamada AMISOM in ay Farmaajo la saftaan si xukunka xoog loogu siihayo, ayuu yidhi. Dhankiisa, Axmed Macalin Fiqi ayaa ka falceliyay eryidda wakiilka Midowga Afrika, wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay calooshiis u shaqayste. Francisco Madeira wuxuu ahaa calooshiis u shaqayste CBB da Farmaajo ka mid ah, waxaana laga laaluushi jiray canshuurta dadka Muqdisho laga qaado, ayuu yidhi siyaasi Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in uu ka gudbay xeyndaabkii iyo anshixii u yaalay diblomaasiyadda. Wuxuu kasoo gudbay xeyndaabkii iyo anshixii diblomaasiyadda, wuxuuna u caytamayaa sida CBB da Farmaajo oo kale. Tallaabada lagu eriyay waxay ahayd mid sax ah. Farmaajoha wakhtigu ka dhammaaday ee waraaqaha fadhi ku-dirirka ah ee uga soo hartayna waxba laga weydiin maayo eryidda calooshiisa u shaqaysta Mandera, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa. Sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa oo qoraal kooban soo saaray ayaa isna yidhi: Mudane Danjire Mandera, waxaana haysta dhibaatooyin dhexdeenna ah, fadlan naga tag oo ku bax wakhtiga lagu cayimay gudaheed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu Farmaajo si weyn u difaacay Francisco Madeira, isagoo sidoo kalena ka hor yimid tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wixii warar oo daawadayaal ku soo kordha Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa macluumaad fara badan oo ku aadan ereyada Francisco Madeira ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa halkan saacadaha inagu soo wajahan. Muuqaalkan like saar oo sii share garee, inaguna soo bira, subscribe inoo saar channelka, furaga baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intay ka gaarayno, nabadgelyo.